Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena ii maqashay madadaali. Hadahan oo kale ayaad ka dhageysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaanu idinku haynaa hambalyo kala duwan oo aroosyo iyo dhalasho iyo meherba isugu jira. Sidoo kale waxa aanu idinku haynaa dhinacii telefoonada ee codadkiina kala duwan ee heladiina, qaraabadiina iyo asxaabtiina aad ku salaami jirteen. Waxaa kale oo qeybka barnaamijka dhinacii sugaanta. Marka horese barnaamijkeena waxaan weji farxadle kusoo dhaweynaya una ciyaaraya warqado fara badan oo hortayda yaala oo ku saabsan hambalyo aroos wacan. Waxaana dirayaa hooyo Saynabe Cismaan Cabdi iyo Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo Khadar Cismaan Cabdi iyo Malyuun Maxamuud baa layidhi, iyo Rayaan Bashiir Daa-uud iyo waa Raadiya Bashiir Daa-uud iyo Nimco Bashiir Daa-uud iyo Daa-uud Bashiir Daa-uud iyo Hadiya Cabdi iyo sidoo kale Naasir Cabdi iyo Nuur Cabdi iyo Asmaa Cabdi iyo Cismaan Cabdi iyo Aasiya Cabdi. Ugu dambeyn waxaa layidhi Hindaah Cabdi iyo sidoo kale Raxma Cabdi iyo Marwo Cabdi. Dhammaantood dadkaas waxay hambaliya bogaadena lasoo koobi karayn hawada u marinayaan ila inaga gaadhsiiya Maxamuud Aadan Maxamed iyo marwadiisa Hinda Cumar Cabdilaahi oo ku aqalgalay deegaanka Faraweyne. Waxaanu leenahay eebaha idinka dhigo reerkii lagu naste lagu nagaaday wada jireen nabadgala. Hambalyo taasi lamid aan u ciyaaraya weji farxadlana kusoo dhaweynaya waxaa diraya Cabdilaahi Cabdi Xiis iyo Sandheere Cabdi Yaasiin iyo Maxamed Cabdilaahi iyo Caateeye Cabdi iyo Daahir Ibraahim Daa-uud iyo Jaamac Yuusuf iyo sidoo kale Cabdirasaaq Aadan iyo Cabdi Mawliid iyo Rashiid Xasan Cumar iyo sidoo kale Guray Axmed Bariidh iyo Geedi Aw Cabdi Xasan iyo Ibraahim Xasan Cabdi Cilmi, Carab Aadan Maxamed iyo Koosaar Askar iyo Koosaar Cabdi iyo sidoo kale Salaan Geydh iyo Xasan Carab Maxamed Aadan. Dhammaantoodba dadkaasi waxay hambaliyo bogaadana lasoo koobi karin hawada u marinayaan oo leeyahay naga gaadhsiiya Maxamuud Aadan Maxamed iyo marwadiisa Hinda Cumar Cabdilaahi oo ku aqalgalay deegaanka Faraweyne. Hambalyo taasi lamida weji farxadle kusoo dhaweynaya una ciyaaraya waxaana diraya asxaabta ay kamidka yihiin. Waa hambalyo aroos wacan ee Cali Xaashi Cabdilaahi iyo Cali Barkhad iyo sidoo kale Cumar Axmed Cadeeh iyo Cabdi Axmed Cadeeh iyo Aadan Cismaan Dool iyo Farxaan Maxamed Aw Aadan iyo Cabdi Maxamed Aw Aadan iyo Xasan Axmed Suldaan iyo Mawliid Xasan Aw Daa-uud, Faysal Cabdi Cige iyo Mawliid Cumar Maxamed iyo Cabdi Cumar Maxamed iyo Mahad Cabdi Budul iyo sidoo kale Axmed Maxamed Geedi iyo Cali Maxamuud Jaamac iyo Aamina Maxamed Axmed. Dhammaantood dadkaas waxay hambalyo iyo bogaadena lasoo koobi karayn hawada u marinayaan leeyihiin naga gaadhsiiya Maxamuud Aadan Maxamed iyo marwadiisa Hinda Cumar Cabdilaahi oo ku aqalgalay deegaanka Farweyne. Waxaynu leenahay reerkii lagu naste lagu nagaaday wada jireen nabadgala Allah idinka yeelo, aamiin. Waxaynu markana milicsanaynaa dhinaca dhambaalada, inagoo halkaa ku yar hakin doona oo usoo noqon doona intaaynu ku guda jirno barnaamijkeenan. Waxaa markana aynu ku noqonaynaa oo aynu soo dhaweyneynaa dhegeystayaasha ku jira khadka telefoonka ee barnaamijkeena Imaqashii Imadadaali. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaaga iyo halkaad ku sugantahay imika?
Magacaygu waa Saxiib Cabdillaahi, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Alla Baday, walaale.
Magaalada Allebada sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, walaal.
Maasha Allah. Ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyaad salaami lahayd?
Walaal, marka koowaad waxaan salaamayaa walaalaha iyo marka ku xigtana abtiyaashay baan salaamayaa.
Waay.
Iyo aabbaha iyo adeeraday. Iyo habaryaraha iyo ilmaabtiyaashay.
Waa hagaag.
Ummadda muslimkaa meel ay ku sugan tahay baan salaamayaa. Raxma Abu Hureyre iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhanna waan salaamaya.
Waanu kaa qaadnay taata lumidan hawada kuu soo marinaynaa walaalo.
Ka qaadnaa walaal annaguna.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka ii maqashii madadaali. Halkee joogtaa? Magacaagana ii sheeg.
Walaalaad baan ku dhawahay, magacaygu waa Salaad Jaamac Ibraahim oo ka soo hadlaysa degmada Jawhar Caalamiga ee jiro ka tirsan gobolka Togdheer.
Waan salaamayaa Togdheer iyo deegaanka aad kaga sugan tahayba.
Halkan walaal waxaan ka salaamayaa eheladayda iyo qaraabadayda meel ay joogaanba, waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan.
Waa hagaag.
Raxme Abu Hureyre iyo Reeriyo soo salaamaya walaal.
Aniguna adigaan ku salaamayaa.
Haye walaal, adigana markalaan ku salaamaya.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii baad soo gashay maqashii madadaali. Magacaaga iyo halkaa joogto walaalo.
Walaalo, magacaygu waa Sacad Axmed Salebaan oo jooga deegaanka Boodley.
Boodhley iyo Sacadba waan salaamay.
Aad baan kuu salaamaya walaal Raxmay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland meel kasta ka joogaan daafaha caalamka.
Waa hagaag.
Eheladayda, qaraabadayda, asxaabtayda dhammaantood aad baan u salaamaya iyo saaxiibaday oo ugu horeeyo Axmed Muuse Salebaan, Cabdirasaaq Khadar Cabdi, Cabdilqaadir Cismaan Salebaan, dhammaan iyo inta kale aanan dhaqankiisa magacaabin ba aad baan u salaamaya.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo halkan ka dirayaa hambalyo aroos oo ka dhacday deegaankani Boodley. Hambalyadan waxaa diraya hooyo Xaawo Jaamac Yaasiin, aabo Xasan Ismaaciil Raage, walaalo Maxamed Xasan Ismaaciil, Saare Xasan Ismaaciil, Jibaar Xasan Ismaaciil, dhammaan reer Axmed Xasan Ismaaciil waxay hambalyo aroos u dirayaan iyo reer Yuusuf Firin, reer Catuur Firin, reer Caabi Firin, reer Mire Firin, dhammaantood waxay hambalyo aroos wacan u dirayaan caruuska iyo barwadiisa oo la kala yidhahdo magacyadooda Aadan Xasan Ismaaciil iyo Hodan Qadar Ibraahim Maxamed oo ku aqalgalay deegaankani Boodley.
Reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jireen nabadgala baan leenahay.
Anna waxaan leeyahay haddii meel aroos laga dhigo ila xil loo geesho dhalinyaro asluubli hadday aqalka maashayso ninba aragtidiisuu hadlaa.
Waa hagaag.
Ereyga dhiibtaaye anigu waa intii aan iqiin waan alkumayaaye aamiin balidhaha ducadu waa ishaaradae intan iyo intii sii dhashiyo wixii islaam oo dhan weynay udgoonay jannadii ku isareexaan.
Waa hagaag, maasha Allah.
Adigana Raxmay aad baanu kuu salaamayaa, dhammaan reer Somalilandna aad baan u salaamayaa.
Waa hagaag.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, bahda warfaafinta Raadiyo Hargeysa, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, wasiirada, ciidamada qaranka kala duwan, dhammaantood aad baan u salaamaya walaal Raxmay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka i maqashii madadaali. Waan ku maqlayaa walaalo.
Raxmay, soo nabad maaha?
Waa nabad.
Waa Cabdi Axmed Cali oo ka soo hadlayay Ijaara.
Waayahay, adig iyo Ijaaraba waan ku salaamay walaalo.
Walaalo, adigana waan ku salaamay.
Ijaaro sidee lagu yahay?
Ijaara walaal aad baa loogu barwaaqaysan yahay.
Maasha Allah.
Waxa weeye maanta waxaan kuu wadaa.
Hee.
Sheekaan kuu wadaa.
Sheeko maxay ku saabsan tahay?
Waxay ku saabsan tahay nin maalqabeenoo inan doonay.
Hee.
Waxa weeye inaca soo dheer.
Haye.
Iyo nin maalqabeenay doonay.
Waay.
Ninkaasi waayo maal iyo nin meel wanaagsanna ka soo jeeduu ahaa.
Haye.
Inantii waa la siiyey, waa loo meheriyey. Dabeeto gurigii markuu tegey unbay inantii muraayad qaado way seegtuun.
Haye.
Waad igu ciyaaraysaa unbay tidhi.
Haye. Haye.
Waad igu ciyaaraysaa naamaha, waaban ku soo doona, waan ku meeriyo, waa laykaa siiye.
Hee.
Maxaad leedahay?
Haye.
Waktigii habeenkii sidii buu kaga dhacay.
Waay.
Inantii waxa laga saa waxay kaga dhogto waad igu ciyaaraysaa.
Waay.
Dee inantaasina baa loo soo duceeye inay reerkeyga hagaag u wadato.
Waa hagaag.
Waxaana salaamayaa Badowse Cabdi Axmed.
Haye.
Iyo caruurteeda.
Waay.
Odaygoo jiidda hore ku sugan.
Waa hagaag.
Waan salaamayaa, waanu salaamantahay adiguna.
Waaye, adigana waanu ku salaamaynaa. Waa hagaag, barnaamijka waynu kusoo noqon doonaa inta aynu ku guda jirno khadka telefoonka barnaamijkeena dhexdiisa. Waxaa khadka telefoonka dhegeystayaashu nooga soo diri karaan khadka massageka, fariin message ahan idhaahdo noogu soo diri karaan eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda, cidda ay jecel yihiin.
Ay salaamayaan iyagoo si toosana telefoonka ugala soo hadli doona ehelada, qaraabada iyo asxaabta ay jecel yihiin. Sidoo kale sheekooyinka iyo waxyaabaha xiisaha badan lee dhegeystayaashu ay rabaan inay hawada u mariyaan dhegeystayaasha dhegeysanaya, iyaguna qaab message ahaana ayay noogu soo diri karaan ama fariina. Telefoonka waxaad nagala soo hadli kartaan telefoon lambarka lambarkiisu yahay 0637465806, maalinta Isniinta 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo. Dhinaca sugaanta iyo heesahaan ugu talagalnay barnaamijkeena ayaynu milicsanaynaa. Waxaase jeclaan lahaa inaan ka horreysiiyo dhambaal hambalyo aroos wacana oo hortayda yaala. Waxaa dirayaa saxaabta ay ka midka yihiin Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo hooyo Deeqa Daa-uud Axmed iyo Xamde Cumar Cabdilaahi iyo Nimco Cumar Cabdilaahi iyo Hoodo Cumar Cabdilaahi iyo Mustafe Cumar Cabdilaahi iyo sidoo kale Maxamuud Cumar Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan Cumar Cabdilaahi iyo Xaliimo Cabdilaahi Cilmi, Roodo Cabdilaahi Cilmi iyo Mahdi Cumar Yuusuf iyo Nimco Xuseen Ismaaciil, Aamino Daa-uud Cumar. Dhammaan dadkaasi waxay hambaliyo bogaadeen aan la soo koobi karin hawada u marinayaan Maxamuud Aadan iyo marwadiisa Hinda Cumar Cabdilaahi oo ku aqalgalay deegaanka Faraweyne, waa lafta Faraweyne oo ka tirsan degmada Faraweyne. Waxaanu leenahay Eebahaydi ka dhigo reerka lagu naste, lagu nagaaday, wada jiree nabadgala. Mar kale waxaan u ciyaarayaa isla qoyskaas. Waxaa dirayaa saxaabta ay ka midka yihiin baa layidhi Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo gudoomiyaha Faraweyne, sidoo kale Xirsi Aadan Ismaaciil iyo gudoomiyaha degmada Faraweyne. Mar kale lagu soo celiyay waa Cabdi Siyaada Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha degmada Faraweyne. Dhammaantood maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Faraweyne waxay hambaliyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan iley naga gaadhsiiya Maxamuud Aadan Maxmed iyo marwadiisa Hindaah Cumar Cabdilaahi oo ku aqalgalay lafta Faraweyne oo ka tirsan deegaanka Faraweyne. Waxaanu leenahay Eebba ha idinka dhigo reerka lagu nasto, lagu langaaday, wada jireen nabadgala, awlaad baariyana Eebba kala siiyo, aamiin. Suugaanta iyo heesahaan idinku talagalnay barnaamijkeena ayaa dhegeystayaal aynu ku nasanaynaa. Waxaan idiin soo qabanayaa heesta halkudhigeedu yahay Ogow Arrimaha Jacaylka Ogow. Waa hagaag, codkii macaan ah ee Iskalaaji iyo Nimco Yaasiin aan idiin kala baxo.
Ogow aragtida qurxoon, ogow indhaha daawadooda, ogow la soco erayada macaan, qalbigu aaminaayo, ogow.
Ogo aramida jacaylka ogo, marbay tahay aafadaade ogo, haddaad hesha aynigaaga ogo, ayaad isdareexaysaaye ogo.
Ogow aragtida qurxoon, ogow indhaha daawadooda, ogow la soco erayada macaan, qalbigu aaminaayo, ogow.
Ogo aramida jacaylka ogo, marbay tahay aafadaade ogo, haddaad hesha aynigaaga ogo, ayaad isdareexaysaaye ogo.
Ogow quruxdiyo asluubta adaa isiru leh dhammaanay, markaan ku arkaan farxaayo, adaa degay uurka hoose, ogow.
Ogo ayaamaha wanaagsan ogo, astan weeyaane.
Gelina aroos ogo.
Ogow quruxdiyo asluubta adaa isiru leh dhammaane, markaan ku arkaan farxaayo, adaa tegay uurka hoose ogo.
Ogo ayamaha wanaagsan ogo, astan weeyaane haboone ogo, markaani kalgacayl abuuro ayahani gelina aroos ogo.
Ogow idilkood haweenka ogow, ayaada sida hanaanka ogow, ilwaadiyo haybadaada ishaartay inaanag jooge ogow.
Ogo ixtiraane ka fiican ogo, adabarayo naftayda ogo, ina noqdo ooridaada ogo, ayuunbaan doonayaaye ogo.
Ogow idilkood haweenka ogow, ayaadu sida hanaanka ogow, ilwaadiyo haybadaada ishaartay inaanag jooge ogow.
Ogo ixtiraane ka fiican ogo, adabarayo naftayda ogo, ina noqdo ooridaada ogo, ayuunbaan doonayaaye ogo.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu ombaxay, naftahaan ku ilaashanays u noqo, u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu onibaxaaye, naftaani ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu ombaxay, naftahaan ku ilaashanaysa u noqo, u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu onibaxaaye, naftaani ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.
Ogow quruxdiyo asluubta adaa isiru leh dhammaane, markaan ku arkaan farxaayo, adaa tegay uurka hoose ogow.
Ogow ayamaha wanaagsan ogow, astan weeyaane habboone ogow, markaan kalgacayl abuuro ayahani gelina aroos ogow.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu ombaxay, naftahaan ku ilaashanaysa u noqo, u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu onibaxaaye, naftaani ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.
Waa hagaaga dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad heestaasi ka wada hesheen oo uu halkudhigeedu ahaa "Ogow arrimaha jacaylka ogow". Codkii macaanaha Iskalaaji iyo Nimco Yaasiin. Intaa haddii aynu kaga soo gudubno, Waxaa markana aynu ku noqonaynaa dhambaalada kala duwan ee horteyda yaala. Waxaana dirayaa asxaaba aada u tiro badan oo dhambaalkan aan odhan karo waabay isku soo urursadeen. Waa hagaag, aan eegna bal hadda asxaabtaasi. Waxaa kamid ah Cabdiqani Maxamuud Aadan iyo Cabdifataax Maxamuud Aadan iyo Hoodo Maxamuud Aadan iyo Muune Maxamuud Aadan iyo Sawde Maxamuud Aadan iyo Ladna Maxamuud Aadan iyo Khadar Saxaadiid Yuusuf iyo Nuur Haybe Aw Yuusuf iyo Cabdirasaaq Daahir Qowrax iyo Hilaal Naasir Xuseen iyo Siciid Maxamed Maxamuud iyo waa Shaafici Maxamuud Aadan iyo Khaalid Maxamuud Aadan iyo adeero Amiina Aadan iyo caruurtiisa, adeero Haybe Aw Yuusuf iyo caruurtiisa iyo adeero Xuseen Aw Yuusuf iyo caruurtiisa iyo adeero Cabdimaalika Aw Yuusuf iyo caruurtiisa iyo adeero Maxamuud Aw Yuusuf iyo caruurtiisa iyo adeero Mustafe Aadan. Dhammaantood waa adeerayaashii oo dhan. Halkana waxaa kusii qoran eedooyinkii oo dhan. Aan eedooyinka bilaabe, waxaa ugu horeysa eedo Ruqiya Aw Yuusuf iyo caruurteeda iyo eedo Safiya Aadan iyo caruurteeda iyo eedo Suleekha Aw Yuusuf iyo caruurteeda iyo eedo Leyla Aw Yuusuf iyo caruurteeda iyo eedo Zaynab Aw Yuusuf iyo caruurteeda, eedo Xaliima Aw Yuusuf iyo caruurteeda iyo eedo Raabica Aw Yuusuf iyo caruurteeda iyo eedo Asli Axmed Nuur iyo caruurteeda iyo waa eedo Aamino Ugaaso, waa hagaag, Maxamuud iyo caruurteeda. Dhammaantooda asxaabtaasi oo aada u tiro badan waxay hambaliyo bogaadana lasoo koobi kareen hawada u marinayaan ilaynaga gaadhsiiya arooska Maxamuud Aadan Maxamed iyo aroosada Hinde Cumar Cabdilaahi oo ku aqalgalay deegaanka Lafta Faraweyne oo ka tirsan degmada Faraweyne. Hambaliyo taasi lamid oo kale waxaa diraya Ilyaas Aadan iyo caruurtiisa iyo Ramla Yuusuf Aadan iyo caruurteeda iyo Umaya baa layidhi Yuusuf Aadan iyo caruurteeda iyo Cabdilaahi Yuusuf Aadan iyo caruurtiisa iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan iyo caruurtiisa iyo Cabdixakiin Maxamed Aadan iyo caruurtiisa iyo Fu-aad Maxamed Aadan iyo caruurtiisa iyo Nimco Maxamed Aadan iyo caruurteeda iyo Sacda Maxamed Aadan iyo Nuura Maxamed Aadan iyo Mustafe Aw Muuse iyo Mukhtaar Macalin Aw Yuusuf. Waxaa kale oo ku lamaana Cabdi Cali iyo sidoo kale caruurtiisa baa layidhi, waa hagaag, iyo Khadar Cali iyo caruurtiisa iyo Abtiyo Ismaaciil iyo caruurtiisa iyo Abtiyo Cabdiqaadir Yuusuf Daahir iyo Ayeeyo Cosab Daahir iyo Awowe Yuusuf Daahir. Dhammaantooda saxaabtaasi waxay hambaliya bogaadina lasoo koobi karayn hawada u marinayaan ilay naga gaadhsiiya arooska Maxamuud Aadan Maxamed iyo aroosada Hinde Cumar Cabdilaahi oo ku aqalgalay degmada Faraweyne. Waxaanu leenahay eebahaydi ka dhiga reerka lagu nastee lagu nagaado. Lafta Faraweyne ku aqalgaleen oo ka tirsan deegaanka Faraweyne. Waa hagaag, khadadka telefoonadaynu furaynaa, bal hadda dhegeystayaasha soo gelaya aynu eegno. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad soo gashay walaalo, magacaaga iyo halkaad ku sugantay imika? Waay, waan kaa qaaday walaalo, taato lamidaan hawada kuu soo marinayaa.
Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Haye.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka. Iyo ciidamada qaranka Somaliland.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada barnaamijkan in maqashay wadadaali.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa hooyada Deeqa Jaamac Cabdi.
Haye.
Iyo walaaladay oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa daadiyaha caawe Suweer Maxamed Sheekh Abubakar.
Waay.
Iyo farsamo yaqaano oo dhan iyo reediyo Hargeysa oo dhan baan salaamayaa.
Waay, annaguna waanu kusoo salaameynaa dhammaantayo, anigoo ka wakiila dhammaan wasaaradda warfaafinta iyo idaacadda Radio Hargeysa.
Halkan waxaan kala doonayaa fariin uga diro gobolka Laascaanood.
Haye.
Waan leeyahay nabaddu waa shay qaaliya ku wada noolnay.
Waay.
Waan leeyahay nabadda aynu wada ilaashano.
Waa hagaag. Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad soo gashay walaalo.
Waay.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Waa Maxamed wuxuu ka hadlaya degmada Laaskeel.
Laaskeel ka waran, sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay wallahi, maasha Allah.
Maasha Allah. Eheladii, qaraabadii, asxaabtii aad salaami lahayd?
Waa waxaan salaamayaa dhammaanba ehladeyda iyo qaraabadayda iyo asxaabteeda oo dhan. Waalidkay iyo walaalahay.
Waa hagaag.
Salaamaya. Wax kaloo daadiyaha barnaamijka Axmed Cabdina aad baan salaamaya.
Waaye, adigana waan kaa qaada walaalo, taato lamid ah hawada kuusoo marinaya.
Waxaan salaamaya xukuumadda ugu horeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka, ciyaashooda, dhammaantood baan salaamaya.
Waaye, habeen wanaagsan.
Hagaag, telefoonada haddii intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo noqono, markana waxaan kusoo dhaweynayaa weji farxadle ula ciyaaraya asxaabta ay kamid yihiin Maryamo Maxamuud Shire iyo Sacda Ismaaciil Faarax iyo Ilhaan Macalin Yuusuf iyo waxaa layidhi waa Raxme Cabdi Mawlid iyo Sureer Cabdilaahi Raage iyo Shukri Odowa iyo Saynab Shakuur baa layidhi, iyo sidoo kale Cabdilaahi Muuse Guleedi iyo Maxamuud Cumar Cige iyo Bashiir Maxamed Aadan iyo Shukri Cabdi iyo sidoo kale Axmed Ibraahim Cumar. Dhammaantood dadkaasi waxay hambaliyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan ilay naga gaadhsiiya Maxamuud Aadan Maxmed iyo Hinde Cumar Cabdilaahi oo ku aqalgalay Lafta Faraweyne. Waxaanu leenahay eebahaydi ka dhigo reerka lagu nasta lagu nagaado. Hambalyo aroos wacan oo taasi lamida waxaa diraya waa Sacada Deelaal iyo Habi Daahir Daa-uud iyo sidoo kale Marwo Daahir Daa-uud iyo Raxma Daahir Daa-uud iyo Iido Daahir Daa-uud iyo Saynab Daahir Daa-uud iyo Sadaam Daahir Daa-uud iyo sidoo kale Salmaan Bashiir Cabdi iyo Khaalid Cabdi Maxamed iyo Nimco Cabdi Maxamed iyo Xamda Bare Yuusuf. Dhammaantood waxay hambaliyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan ilaahay naga gaadhsiiya arooska iyo aroosada Maxamuud Aadan Maxamed iyo marwadiisa Hinda Cumar Cabdilaahi oo ku aqalgalay Lafta Faraweyne oo ka tirsan deegaanka Faraweyne. Waa hagaag, dhambaalka u dambeeya aan u baaqo weji farxadlana kusoo dhaweeyo iyo heestii u dambeysay oo aynu ugu ciyaarayno arooska iyo aroosada aan dhambaalkooda imika halka kan ka akhriyi doono. Axmed Ibraahim Bashiir iyo Cumar Sheekh Cali iyo Mustafe Axmed Cabdi iyo Maxamed Shafeec iyo sidoo kale Ilka Case Abiib baa layidhi iyo Catoosh Maxamed Jaamac iyo Saxardiid Cabdi Aadan iyo Maxamuud Cabdi iyo sidoo kale Bashiir Maxamed Aadan iyo Cali Xuseen Raage Ismaaciil. Dhammaantood waxay hambaliyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan ilay naga gaadhsiiya Maxamuud Aadan Maxamed iyo marwadiisa Hinda Cumar Cabdilaahi oo ku aqalgalay Lafta Faraweyne oo ka tirsan deegaanka Faraweyne. Waxaanu leenahay isku waara, ubad baariyan ee bahaydi kala siiyo. Dhambaalkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkeenii. Waxaan idinku dhaafaynaa mid kamida heesaha uu qaado fanaanka codka macaan ee Maxamed BK, waana farsamadii Maxamed Amiin iyo Raxmaa Bureere oo barnaamijka idila socodsiinaysay. Barnaamijka lamid intaanu ku kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo nabad gelyo.
Same music. Same music. Same music.
Caruuskayago. Gobiyo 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 nasab nasabaa iselay gayaan israbaa iselay dadguuyo wadaag leho horena isu guursan jiray dadguuyo wadaag leho horena isu guursan jiray gabkii arooskoodii koodii gabkii arooskoodii weeye gabkii arooskoodii koodii gabkii arooskoodii weeye. Gobiyo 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 nasab nasabaa iselay gayaan israbaa iselay dadguuyo wadaag leho horena isu guursan jiray dadguuyo wadaag leho horena isu guursan jiray gafkii arooskoodii koodii gafkii arooskoodii weeye gafkii arooskoodii koodii gafkii arooskoodii weeye. Rabow guri wacan nagaasha lehe rabow guuliyo guya dayre rabow gabdho iyo inama ubada guddoonsi rabow rabow gudee rabow gabdho iyo inama ubada guddoonsi rabow rabow gudee. Rabow guri wacan Guuliyo guya dayre, rabow gabdho iyo inama ubada guddoonsi rabow rabow ugu dee. Rabow gabdho iyo inama ubada guddoonsi rabow rabow ugu dee. Xishood, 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 gabdhihii gabdhihii lahaa gelana laga bixin jiraa tahay. Kisiba ku geed fadhiisto, deqsibuu ku geeye calaf. Kisiba ku geed fadhiisto, deqsibuu ku geeye calaf. Waa Cabdiya Mushtaaqey, Mushtaaqey, cawana waa guri galkiina. Cabdi iyo Mushtaaqey, Mushtaaqey, cawana waa guri galkiina. Xishood, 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 gabdhihii gabdhihii lahaa geelana laga bixin jiraa tahay. Isibaa ku geed fadhiisto, deqsibuu ku geeye calaf. Isibaa ku geed fadhiisto, deqsibuu ku geeye calaf. Waa Cabdiya Mushtaaqey, Mushtaaqey, cawana waa guri galkiina. Cabdi iyo Mushtaaqey, Mushtaaqey, cawana waa guri galkiina. Rabow guri wacan nagaasha lehe, rabow guuliyo guya dayre, rabow gabdho iyo inama ubada guddoonsi rabow rabow ugu dee. Rabow gabdho iyo inama ubada guddoonsi rabow rabow ugu dee. Rabow guri wacan nagaansha lehe, rabow guuliyo guya dayre, rabow gabdho iyo inama ubada guddoonsi rabow rabow ugu dee. Rabow gabdho iyo inama ubada guddoonsi rabow rabow ugu dee. Rabow guri wacan nagaansha lehe, rabow guuliyo guya dayre, rabow gabdho iyo inama ubada guddoonsi rabow rabow ugu dee. Rabow gabdho iyo inama ubada guddoonsi rabow rabow ugu dee.